Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada Lama Huraan IT. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta what is the Pinnacle Studio, what to do and how to install Pinnacle your computer. Okay, waa maxay Pinnacle Studio? Muxuu see qabtaa? Sidee ugu shuban kartaa computerkaaga Pinnacle Studio? Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Pinnacle. Pinnacle Studio waa application kuu fududeynaya inaad ku samaysatid xayeysiisyadaada, aroosyadaada iyo waxyaabihii documenti ama aad u baahan tahay video editing weeyaan. Okay, marka what to do, wuxuu qabtaana waa wixii aad u baahan tahay markaa baahidaada ku xidhan tahay, hadday noqoto xayeysiis, hadday noqoto aroosyo, hadday noqoto documentary ama aad wax ku gaara inaad samaystid, waxaad ku video editing weeyaan. Waxaa computerkaaga haddaba sidaad ugu shuban lahayd ayaanu samayn doonaa. Computerkiina markaan ku shuban doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa in yaroo xayeysiisa. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Wixii commenti ay igu dhaafay info@lamahuraanit.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com, telefoonkayga gacanta 4435158, website-ka lamahuraanit.com comson. Okay, cashirkeena iska bilaaban doonaa. Waxaan marka hore ku shuban doonaa Pinnaclekeena oo inoo yaala shaashada computerkeena. Okay, markaad install tirahdid, waxaad labadan option buu ku saari doonaa. Markaa kan baad dooran doontaa, Studio 15 baan isticmaalaynaa. Okay, it is strongly recommended that you close any open programs before continuing install. Wixii program ee kuu furan waa inaad marka hore xidhaa si aad ugu shubtid installation. Marka imika kan unbaa inoo furan, kana inoo inaga xidh, wax program oo inoo furan ma jiro. Okay baan oranaynaa. Marka hadda wuxuu inoo bilaabi doonaa installationkii. Englishka dooro. Okay, Fusion Windows installation uu inoo wadaa. Okay, waad sugaysaa markaa inta uu dhameynayo installationka. Okay, halkan wuxuu inoo saaray nameka iyo last nameka, already isagaaba sii buuxiyey. Emailkana ku qori doonaa. Okay, register. Okay, active now. Okay, waayahay. Muxuu inaga doonayaa? Pinnacle passport serial number. Active maaha, laakiin waanu jebinaynaa si waxaanu haynaa karaageedii. Okay, close baan iska siinaynaa. Okay, wuxuu inoo wada installation iska sugaynaa, kadibna waan crack garayn doonaa insha Allah. Okay, next. Okay, I accept. Next, next. Okay, back. Halkan muxuu inoo soo qoray? Pinnacle Studio wuxuu geli doonaa local disk sida program files times 86 ayuu sii geli doonaa. Kadibna magaca lagu qoray waa Pinnacle Studio 15. Okay, wixii aad ku samaysid markaa xaysiisina wuxuu geli doonaa local diskiisii, userka, public, documents, Pinnacle contact. Halkaasuu geli doonaa wixii video aad ku samaysid. Waad bedeli kartaa, change baad oran kartaa, desktop baad ka dooran kartaa. Documentiska bootaa. Okay, wuxuu geli doonaa local disk, user, public, documents. Okay, next. Anyone who uses this computer or users are waxba anu baa isticmaalaa, cid kale ma isticmaasho. Click. Okay, install. Maxaa uu inoo bilaabi doonaa installationkeena.
Iska sugaynaa. Iminka waad aragtaa systemka se lagu shubayo. Haddaba baahataan programkan Pinnacle Studio se lagu shubo ee easy waad ku shuban kartaa, isla markaana waad ku samaysan kartaa wixii allaale wixii aad u baahantay video editing. Oo iska sugayna intuu inoo dhammaynayo installationka. Okay, iska dhamaadaan sugi doonaa. Okay. View to new file, select the checkbox, view. Okay, finish baad oranaysaa. Hadda wuu nagu shubay, laakiin waxaan doonaynaa in aanu galno, inaanu jabinaa short. Okay, muxuu inoo soo qoray? Install plugin. Okay. Mar labaad buu ku leeyahay inagu shubaa, uma baahnin, already waan ku shubanay. Okay, hadda inooma crack garaysna. Waxaa inoo caddaynaa imika markaan galno wuu inoo sheegi doonaa. Marka register ayuu ku leeyahay. Register waa maxay? Macnihii waa serial numberka waa kaa. Marka register letter haddaad tiraahdo, wuxuu ku siin doonaa maalmo yar. Register letter. Okay, wuxuuna siiyey this trial will expire in 30 days. You can upgrade to the full studio installed online. Click on the line below or details. Okay, marka waxa weeyaan 30 days ayaan isticmaalaynaa trial. Halkaasuu sheegay. Marka everything marka xaysiis walbaad samaysid wuxuu kusoo qori doonaa trial. Okay, si haddaba trialka aanu nagu soo qorin projectyadeena aanu isticmaalayno, waa in aad crack garaysaa. Okay, crackga waxaad ku crack garayn kartaa kan waad iska xidhaysaa marka hore. Markaad crack garaynaysid waa in kan aan xidhnaa. Okay, iska close garee. Waxaad gashaa crackgi baan soo qadan doonaa. Okay, crack waa kan. Waxaan tegi doonaa local disk C, program files. Waxaan ka dooran doonaa Pinnacle baan ka dooran doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa Studio 15. Sorry, share file, no. Pinnacle. Okay. Yes.
Okay. Markaan activationka dhigno, programka dhex dhigno, waanu furaynaa. Markaan laba jeeg baad click siinaysaa activationka. Kadib activationka wuxuuna siin doonaa serial number. Okay, wuxuu inoo soo qoray complete. Mar walba waa inaad akhridaa qoraalka uu kuu soo qoro, waayo qoraalka ku hagaya. Haddii qoraalka imika ku idhaahdo "not successful" aad finish tiraahdid, that means waxa weeyaan kumaad guuleysan. Marka imika wuxuuna yidhi "Complete Pinnacle activation 500 setups, finish install Pinnacle activation." Okay, finish. Iminka saasuu inagu dhammaaday activationkeenii. Hadda inama weydiinayo 30 days iyo waxaa ma soo qorayo. Okay, Pinnacle Studio hadda waa inoo free. So project walbaan ku qornana inooma soo qorayo trial, waayo trialkan projectgeena markaan dhamayno, incomplete or finished, dandaasna anu isticmaala trial buu backgroundga inagu soo qoraya. Markaa saan trial nagu soo qorin, waanu ka saarnay. Iminka softwarekan isticmaali doono waa software freeya, Pinnacle Studio 15. Okay, iska sugayna intuu noo soo kacayo. Okay, waan soo kicin doonaa, bal inuu ina weydiiyo. Inama weydiin, inama weydiinaya hadda. 30 days trialki inama weydiin. Hadda waan isticmaali karnaa programkeena. Okay, qoraalada waxan waa example, waa kuwo hore lagu sameeyey oo lagu tusay macnihii systemka. Okay, markuu aad saa u furtid, waxaan doonayaa inaan sameeyo in yaro xayeysiisa oo systemkan ku saabsan oo. Okay, waxaan halkan waxa weeye video, wixii video soo gashan kartaa. Halkan waa montage themes, themesyada dooran doontid, transactionka warwareega. Kan waxa weeye waa title, qoraalada doonsid ku qortid. Kan waxa weeyaan photos. Kan waa menugii. Kan waxa weeyaan song effectigii, haddaad codka dhuubinaysid, haddaad weynaysiinaysid. Kana waa wixii muusiga oo aad doonaysid inaad soo gashitid. Okay, hadda waxaan soo gashan doonaa picture. Okay, marka pictureka intaanan kan dooranin, sawirada halkan baad ka soo gashanaysaa. Kan ayaad sawirada ka gashanaysaa. Marka waxaan odhanaynaa kan ayaad dooranaysaa saad soo gashidid. Okay, hadda waxaan dooran doonaa sawiradan ayaan soo gashan doonaa. Okay, marka waxaan doonayaa intaan sawirada intaan ka sameyno. Okay, codkana waxaan ku duubi doonaa kayga. Waxaa soo qaadan mayno musiga, waxaa oo nooma diyaarsanaa cod haysiisa. Okay, markaa sawirkan baad soo jiidaysaa, waxaad dhigaysaa bartan. Okay, standard definition or high definition. Okay, waad iska oranaysaa, waxba uma baahna. Kan kale waad soo jiidaysaa, waad dhigaysaa. Kan kale waad soo jiidaysaa, waad dhigaysaa. Okay, kan kale waad soo jiidaysaa, waad dhigaysaa. Qaar baa isku mid ah, qaarna isku mid maaha. Marka intaasaan xayeysiis ka samayn doonaa. Waxaan markaa samayn doonaa transaction. Transactionka saad u samaysid, waxaad kala dhex dhigaysaa muxuu ahaa sawirka doonaysid. Marka imika example kan aan dhex dhignay halkan play.
Okay, marka si aad transaction u samaysid, kan ayaad dooranaysaa, halkan baad kasoo gashanaysaa markaa sawir. Okay, kan inoo taagan waa videos. Marka waa wixii video ayuu kan dooranayaa. Marka inuu video ma baahni, waxaan odhanaynaa picture. Okay, video meenan videos waa inaan dooranaa iba photos. Yes, waa kuwan afartii photo. Okay. Okay, waxaan doonaynaa photoskan baan shtaa photo ayaanu marba mid gashan doonaa. Okay. Still inooma soo gelin sawiradaan doonaynay. Okay. Markaad aad doonaysid, sorry, waxaan odhanaynaa new project, na waxbaa save garaynayn. Okay. Waxaan dooran doonaa photoskeennii. Photoska already uu nagu jira. Marka waad soo qaadanaysaa photoska. Okay. Okay. Waxaan markaan photoskaan soo jiidno halkan dhigno, waxaan samayn doonaa transaction yar oo warwareegaya. Kadibna waxaan halkan baan kuwan baan dhex dhigi doonaa, ama halkan adigu kaa doonaysid baad transaction ka dhex dhigi doontaa. Marka kan halkan dhex dhig. Okay, marka wax weyn waa shan sawir, kow, laba, saddex, afar iyo kaa uu ku dhamaanayo, ka ku furmay, ka ku dhamaanayo. Okay, ka koowaad baad jiidaysaa, halkaasaa dhigaysaa. Okay, kan labaad baad jiidaysaa, halkaasaa dhigaysaa. Kan saddexaad baad jiidaysaa, halkan baad dhigaysaa. Okay, kan afraad baad jiidaysaa, halkan baad dhigaysaa. Kan shanaadna halkaasaa dhigaysaa. Okay, hadda way naga dhantay. Okay, markaan tijaabino. Markaa waad aragtaan sawiradii complete. Okay, kaa wase la garanay. Okay, marka kan waa video. Markaad video soo gashanaysid, kan baad clicksin, Markaad transaction warwareegayo kale, kan baad click siin. Markaad background themes aad doonayso, kiimka dhowrka midha warwareegayay markaad ka dooranaysid, kan baad dooran doontaa. Kan waa qoraalkii, kan waa kaamirada photoska wixii u baahantay, kan waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa menuska, kan waa effect codka, in codka bedbedesho, wax dhuuban, wax weyn, wax dhowr ka dhigtid. Kanna waa sound markaad music soo gelinaysid. Okay, intaa waa isla fahnay. Marka inta wuxuu qabanayo isla fahnay. Kuwan waa markaad wax soo gelinaysid, important. Kana markaad wax ka bedelaysid video editingkaaga. Kana waa markaad sameynaysid videoga HD ama aad ka dhigtid video la daawan karo, aad projectigaaga dhameysid. Okay, marka waxaan sameyn doonaa xaysiiskeena maan iska dhameysan doonaa. Markaa wixii ka dambeeya idinkaa sameysan doona, insha Allah. Okay, waxaan sameyn doonaa qoraal. Qoraal intaas option buu siiya. Qoraal allaala kee doontii baad ka dhigan kartaa qoraalkaaga. Oo kuwa halkan baad markaa example ka daawan kartaa qoraalkaaga suu noqonayo. Okay, marka inagu kaan qaadan doono kan soo jeed. Xaggaad dhigi textiga? Halkan baad dhigaysaa, bartan baa lagu talagalay. Tda wata ka horeysa, waatan tdii. Marka texti si aad wax uga bedeshid, laakiin waa in textigaaga uu ka horeeyo sawirka. Marka mar hadduu doonayso sawirka inuu ka horeysid, waa inaad isaga hor dhigtaa qoraalka. Okay, marka qoraalkaad laba jeer click siinaysaa si aad wax uga bedeshid oo aad wax ku qortid qoraalkii. Okay, qoraalkii waa kan. Qoraalku waa kan. Okay, kuwan waxa weeyaan waa coloriska, doonaysa colorka inaad bedeshid. Okay, waa coloriska. Okay, kaa nagu daa. Okay, waxaad oranaysaa markaa okay baad oranaysaa. Marka qoraalka waa inaan hoos dhigaa. Waayo kan waxaan markaa doonayaa markaa noo bilahdo kaa lama huraan xagga hoose soo dhigaya. Okay, ninka waxaan ugu talagelaya qoraal. Okay, kan waa textiga ima qaybtan ku jirno. Okay, kan baan qaadan doonaa, waan hor dhigaynaa markaa qoraalkeenii. Laba jeer click dheh. Okay, saad aragtaan Farta waxaan doonayaa inaan yaryarayo, waxaan ka yareynayaa bartan. Okay, halkan baad bold ka dhigi kartaa. Okay, waad aragteen. Kadib waxaad oranaysaa okay. Okay, taasna waa isla garanay. Okay, transitionkii baa inoo haray. Transitionku waa kan werwareegaya, waa kan effectigii u sameynaya sawiradii, dhaqdhaqaajinaya. Okay, xayeysiiska sida ugu qurux badan ayaad ku samayn kartaa aroosada. Sidoo kale waxa weeyaan adiga ayay kugu xidhan tahay habkaad u dhisaan garanaysid projectigaaga. Okay, ilaa hadda waxay qanciyo wallahi. Okay, kaa soo jiid, halkan dhig. Okay, kan kale soo jiid, halkaa dhig. Okay, kan soo jiid, halkaa dhig. Waxa weeyaan adiga designka adigu kugu xidhan yahay. Okay, intaa markaan dhamaysano qoraal waad ka dambeysiin kartaa oo thank you ah. Okay, qoraalka waxaad dhigaysaa dambiisan, waad dhigi kartaa sawirada halkaagana waad dhigan kartaa, labaduba waa okay. Okay, imika waxaan waanu sameynay sawiradii, effectigii, wixii oo dhan complete. Haddaad doonayso cod, halkan baad soo dhigi doontaa. Marka innaga nooma diyaarsanaa cod. Marka waxaan sameyn doonaa codka sound, halkan baad ku arkaysaa sound. Marka halka waxaa ku jira heesooyin baa ku jiraan. Marka kan oo kale waad iska soo qaadan kartaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa text view. Okay, waa kan wax weeyaan transitionada, kan wax weeyaan waa sawiradii, kana waa projectyada habkaad aad u arkaysid. Okay, intaan isla haynaa kan. Marka waxaan doonaynaa mid inaga yaroo iska normal ah. Marka waxaanu sameyn doonaa kan. Waa sawir shaping. Marka waxaan inagu ma baahnin, waxaan dooran doonaa water.
Okay. Intaa waa isla fahnay. Okay, marka halkan waxaa inagu jiraa niya waxaan oo heesaanka ka yimaatay computerkayga hard disk ayay ku jiraan. Marka inaguma baahnin, maadaama ay Ramadaan tahay, inaan ku samaysano xayeysiiskeena. Iyana muusiga waa laga horreysiiyaa, laakiin ma doonina imika. Waxaan doonaynaa haddii uu ku diyaarsan yahay codkaaga xayeysiiskaaga, halkan baad soo dhigan doontaa. Intaad halkan ku dhufatid unbaad halkan markaa geli doontaa, kadibna codka aad u baahan tahay ayaad ka dooran doontaa. Okay, hadda wax cod oo inoo diyaarsan ma hayno. Okay. Okay. Marka imika already projectigeenii ku saabsanaa video editing, ugu muhiimsan waa halkaa editkii waa kan. Marka inagu markaa mafis make movie baan oranayna. Halka waxaad ka dooran doontaa MPEG 4, halkana full size good ama full size best quality. Okay, halka marka wuxuu noqon ku sheegay inta size uu noqonayo. Size waa 17 MB. Okay, kadib waxaan oranaynaa create. Okay, create ayaanu siin doonaa, kadibna wuxuu inoo sheegi doonaa halkuu inoo dhigayo, desktop, dadna save aan oranaynaa. Okay, iminka waa kaa inoo wado, waan iska sugi doonaa intuu noo dhammaynayo. Okay, hadda wuu inoo dhameeyey. Marka waan soo laabaynaa, waxaan furan doonaa video editingkeenii, projectii aan sameynay waa kaa. Open baan odhanaa. Okay, kan waxa weeyaan waa small project. Wax ka badan hadaad u baahantay, nala soo xidhi doonta insha Allah, lamahuraanit.com. Waa 41 second. Markaas aad u sameyn lahayd video editing iyo saad howlahaaga, wax weeyaan adiga ku xiran tahay hadba inta resource-kaada haysid ay ku xiran tahay projectigaaga. Okay, halkaa waxaa inagu dhammaaday cashirkeenii Lama Huraan IT oo ku saabsanaa video editing, oonu kusoo qaadanay softwareka Pinnacle Studio 15. Anigoo Engineer Axmed Xasan Qaban, waxaan iga tegay sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad like siisaan pageka, sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale Videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka sii doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka sii siyaa kaba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Markaa subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid, pageka like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.